الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa ina caafimaad qabtaan sida anigaba aan uu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa nicmooyinka uu siiyey, nimcooyinka uu ku barwaaqaysta, nimcooyinka uu hadiye oo uga dhigay kuwa ka faa'iidaysto, mar walbana ugu mahadiyo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala intaan owlaad haysanin, Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo duriya saalix, owlaad wanaagsan oo baari ah Rabbi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo, dadkeena quluubtooda Rabbi subxaana watacaala ha isku dhayo. Ilaahay subxaana watacaala madaxweyne caadilah, dowlad caadilah Rabbi subxaana watacaala hana siiyo. Dad walba dalkooday wax ku yihiin, dabcan annagana dalkeena wax ku nahay. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Inta cudur sariir la saaran Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Inta maanta dhibaato iyo mashaakil iyo problem ku furanna Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba asiga ku taxan, kuwa mar walba gacmahooda u hoorsado, kuwa mar walba aanan ka caajisan inay yaa Allah ay dhahaan. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Dhibaato walbo ina haysato Allah subxaana watacaala hanaga dulqaado. Ilaahay awlaada hanoo toosiyo oo Ilaahay awlaada hanoo soo hanuuniyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Anigaba hooya ahay, dabcan waa muhiim ducadaasna mar walba inaan ku duceysano. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Inta xanuunsano, xanuun sariir la dul saaran, waa muhiim. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado shuushka. Allah subxaana watacaala caafimaad deg deg oo sariica ha ugu bedelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Intaas ka bacdi dabcan waxaan sii gudagalaa qiso cajiib ah oo aniga Jawaar Xuseen ahaan qiiro igelisay oo yani Allah mustacaan muhiimna ay tahay in laga hadlo, oo waqtigaana waqtigan la taagan yahay dad badan ay kusoo bateen waxyaabahan. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso, Ilaahay subxaana watacaala hana soo hanuuniyo. Hanuunka Rabbi subxaana watacaala baa leh. Annagoo dariiq xun ku socono inay tii Rabbi noo timaado, qaatimo xuma aan ku dhimano, wallaahi waa wax aada u foolxun. Waxa keliya wadnaha igu garaacmaya waxay tahay, xataa kelimad xun haddaan ku hadlayo mise qof aan jawaab rabo inaan siiyo, waa ma awoodi runtii, waxbaa i celinaya amaa ku dhimataa igu taagan. Wallaahi inaan been idin sheegaynin. Marka Ilaahay subxaana watacaala qaatumada ha inuu toosiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka qisadan waa cajiib. Waxay ahaaday gabar dhalinyaro ah oo da-deedu ay tahay 19-ka meelaha. Dabcan gabadhii markay ay dhamaysay high school ama thanawiga ama dugsiga sare markay dhamaysay, dabcan jaamacadaa loo qoray. Alxamdulilah, jaamacadeedii markay usoo baxday, jaamacaddii ay bilowday. Gabadhii waxay noqotay oo markii ugu horeysay oo shaqsiyad ahaan xornimo ay u hesho ay noqotay. Markaasaa dabcan jaamacadda waa dad badana isugu imaanayo. Waxaa arkaysaa dhalinyaro xun, waxaa arkaysaa dhalinyaro wanaagsan, dad wanaagsan arkaysaa iyo dad xun. Marka mar walba waxaa nala gudboon in aan maxaa yirahdaa asi wanaaga un saaxiib aan la noqono, xiriir aan la yeelano. Gabadhan waxay aragtay dad xurnimo haysto oo maxaa yirahdaa asi oo waxay rabaan sameynayaan ay aragtay, Allah mustacaan, oo wiil iyo gabdhaba aan kala jeclayn, oo mar walbo isku dhow, mar walba meeshay rabaan aadayaan. Runtii gabadhii waxay saaxiib la noqotay markay soo gashay jaamacadda gabar yar oo iska akhlaaq wanaagsan, iska degan, oo jaamacadda xoogaa ay kaga soo horeysay. Gabadhii markay saaxiib la noqotay, runtii waxay aragtay dadkanoo xorriyad qaadanayo, meel kafee fariisanayo, wax walba sameynayo ay aragtay. Markaasaa waxay dhahday, waay aan u noqon la'nahay sida dadkanoo kale, xorriyaddan aan u qaadan la'nahay? Gabadhii saaxiibteeda aheed waxay ku dhahday, maya, ma wanaagsano. Dabcan qof walba dabcan wuxuu sameynayo xuro uu yahay, laakiin akhlaaqda wanaagsan waa wax wanaagsan oo diinteena iyo dadnimadeenaba ay sharaf u tahay. Annagana waxaan nahay dad dumar ah, mana wanaagsan inaan dhalinyarta aan la socono, dhalinyarta keligooda inay wada socdaan, annagana dumar haddaan nahay keligeena inaan wada socono, sidaasaa inoo wanaagsan. Gabadhii runtii hadalka saaxiibteeda ma cajabinin, ma ku qancin. Waxay isku dayda dadkaas inay xiriir la yeelato, saaxiib ay la noqoto. Waxay isku daydabo, waxay meeshii ay ka baratay wiil ka mid ah wiilashii oo ahaa dadkaas ka mid ahaa. Wiilkii markay baratay, dabcan wiilkii wuxuu yiri, waanba kaa helay, kawaran haddaan xiriir aan yeelano?
Waxay dhahday okay, waan ogolahay, waxba kama qabi, maadaama aan meel asla fadhiisanayno, aan isla baxbaxayno, okay waay, waxba kama qabi. Gabadhii saaxiibteeda aheeda waxay dhahday, naseexay siisay ama way u digtay, waxay dhahday dadkan dad wanaagsan maahan, inaa la jirtid oo aad la socotidna kuma wanaagsana, isaga har. Maya, waxay dhahday, ani waxaa rabaa inaan xornimo aan qaato, inaan aan arko magaalada waxay tahay, inaan arkaa rabaa. Marka saas darteeda waxaa jeclaystay inaan la socdo. Gabadhii saaxiibteeda aheed waxay dhahday okay, haddaa sidaas tahay waa kuu keligaaga, aniga shaqo kuma lihin. Gabadhii waxay dhahday waayahay. Runtii xiriirkiina way u jartay, sidii shalay u ahayd umaysan ahayn. Gabadhii waxay isku dayday in wiilkii ay xiriir la yeelato. Maalinba meel, maalin isku jaamacadda agteeda waa lagu keliyoobaa, meeshaa la fariisanaa, banaankaa lasoo baxaa, waa la fariisanaa, waa lagu sheekaysanaa. Yacni maalinba marba mar xiriirka hadduu bato, maalinba meelay ku dhiibaysaa. Gabadhii waxay banaankii iyo jaamacadda ay fariistaanba, yani banaanka waxaa ka wada asxaabteeda reer waqooyi, dibadda ka wadaya, dibadda yani ka wada banaanka jaamacadda dibadeeda. Marka Allah mustacaan, meeshii waxay fariistaanba waxay tagtay arrintii kofey in la fariisto. Kofeygii marka haddana waqtigaa lagu qaatay kofeygii sida loo fariisanayay. Markii dambe waxay tagtay in meel geed hoostiisa oo cidla ah la fariisto. Hadba meelba meelay ku dhiibaysaa. Wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, hadda jaamacadan dhigtaa, jaamacadda markaan dhammeeyo adigana aad dhammaysid, aan shaqo bilaabo, dabcan markaas waa ku guursanaya, waxaad noqonaysaa xaaskayga, waxaa noqonaysaa caruurtayda hooyadooda, waxaa noqonaysaa in xayaati ruuxi qalbi, waxyaabahaas soo u waday. Almuhiim, gabadhii runtii waxay dareentay wixii inay yihiin wax jaddi ah ama wax xaqiiqo ah ama wax saadiq ah inay yihiin ay dareentay. Allah mustacaan, wixii marba meel la fariistaba, aqiiran waxay u dhiibtay inay fariistaan meel cidlo ah oo guri cidlo ah, yacni ay keligooda ay fariistaan. Maalin, labo maalin, saddex maalin markay fariisteen oo saddex mar camal markay fariisteen, marka afraad dabcan laba qof meel hadday ku kaliyoowaan, xiriirna sidiisaba inuu daba jiidmo ma wanaagsano, wallaahi ilama qurux badno. Xiriirka in intuu jiidmo ay nolosha soo cakirmaysaa, ay xumaanta soo dhawaanaysaa. Wallaahi guurka aada u qurux badan yahay. Guurka lacag keliya ma ahan. Qofka annaga hadda inta badan 99% gabdhaheena waxay raadiyaan nin lacag haysto, nin gaari ku socdo. Ma ahan nolosha intaas, ma nolosha dhaqaalo ma ahan, tan ma ahan, isfahamkaa ka weyn. Runtii dhaqaalo walba aa heshay, qofkaan haddaa isfahmi weydeen meesha waxba kama soo jiro, waxba kama soo socdo. Laakiin guurka Ilaahay subxaana watacaala muwadata iyo Raxmo, naxariis iyo jacayl oo ka dhigay. Qofka muslimkana inuu guursadana hadda waa waajib saaran inuu guursado. Guurkana keliya ma ahan in shahawaadka keliya loo guursado, waxyaabo kaloo asaasi oo ka weynaa jiro oo nafsada ay ku degto guurka laga helo. Marka Allah mustacaan, markaan fiirino xaflad weyn hadduu ii dhigi karo, markaan fiirino haddii uu ii samayn karo waxyaabahaas, guri noocaas iyo noocaas hadduu ii dhigi karo, yacni waxaan noqonaynaa dad oo guurka waxyaabo badan ka daa, hadhowna waxyaabo xun markaas u fududaada inaan samayn. Mar walba waxaa noo wanaagsan guurkeena inaan u fiirino shaqsiga siduu yahay, sida nolosheena aan ula wadaagi karno. Gabadhii marka Allah mustacaan, wiilkii dabcan meeshii cidladii markii la tagay waxaa meeshii ka dhex shaqaystay shaydaan. Shaydaan dabcan Ilaahay subxaana watacaala uu nadar la galay, waa ta ummadiisa inuu duufsado. Waxyaabaha uu kabaa'irta waaweyn uu sameyn waxaa kamid ah zinada labada qof aan isqabin dhexdooda uu dhigo. Dabcan labada qof markay mar walba meel ku qaliyoowaan, ay meel fariistaan, siiba guri cidlaa markay fariistaan, mar walba ay fariistaan, dabcan qasab way isku dhacayaan, qasab way isku dhacayaan. Marka mar walbo guri la fariisto oo cidla ah, mar walbo ninkii gabadha iyo wiilka guri ay fariistaan, guri cidla ay fariistaan, dabcan labo mar, saddex mar, afar mar marka hadday fariistaan, marka shanaad waxaa laga yaabaa shaydaan inuu ka dhex shaqaysto, ay isku dhacaan, ay meesha zina ay ka dhacdo. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Ilaahay subxana watacaala way xun tahay ma dhihin, ka fogaaduna dhahay, ka fogaada. Hadda ka fogaada waxayna la dhahayna hadda ma ahan wax sahlan, wax khatiir waaye. Ilaahay subxaana watacaala nafteena iyo shaydaanbo Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka qaalib yeela nagama dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba asi ku xirano oo wanaag un u horseedo oo wax walba wanaag inuu u degdego, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Marka Allah mustacaan, waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii runtii meeshii waxaa ku dhacay. Marka wuxuu yidhi dhib ma lahan, haddii ay noqoto inaa uur qaadid anigaa kuu joogo, Anigaa waxa kuu eh, anigaa ku guursanayo, waxaas waxba ma aha, waxa iska easy waay. Dabcan gabar yara iska ahaaday, asigana wuu iska yaraa, laakiin wax yar oo jaamacadda kaga soo horeeyay oo ka weynaa. Dabcan way iska sadaqday, way iska aamintay. Wixii waxay noqdeen, maadaama bilowgii ay cabsi iyo waxaas ay ku jireen, yani khalaas way la qabsadeen, mutacawaday noqdeen, way la qabsadeen wixii. Waxay noqdeen wax mutakarar ah, yani wax oo isku soo daba noqnoqdeen. Dabcan labada qofna, ninkii inaagtana, Ilaahay subxaana watacaala markuu iskugu haddii ugu talagalo, dabcan haddii laysku imaado meesha waxaa imaanaya qasab uuraa imaanaya. Gabadhii waxaa dhacday inay uur qaaday. Uurkii markay qaaday, arrintii dabcan ku wareertay, way u sheegtay, waxay dhahday: "Aniga saas iyo saas ay haysato." Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, ani hadda waxba ma hayo, ani hadda guur diyaar uma ihi, hadda inta ka dhac, inta ka dhac," sidii oo ragga qaar lagu yaqaanay. Dabcan intii markii uu yiri, wuxuu yiri, waxay dhahdaa: "Ani hadda maxaa sameeyaa? Iska soo dir, iska soo deji, iska soo xaaq, ani ma aqaan waxaan sameeyo, ani ma aqaan meelaan ka dhaco." Almihim meeshii waa la isku dagaalay. Dabcan wax walbo xumaan ka bilowdo wanaag kuma dhammaado. Xumaanay ku bilaabatay, wanaag laa yumkin inay ku dhammaato, dabcan ma dhacayso. Allah mustacaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala raali keenay ilaa meeshii lagu sameeyey ma laa yumkin inay wanaag ku dhammaato, ma dhacayso, ilaa man raxima Allah, in Ilaahay u naxariistay maahe. Gabadhii meeshii sidii ay ku dhacday, gabadhii runtii way dhiya jabtay. Saaxiibteeda way imaaday, waxay dhahday: "Saaxiibey, dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas igu dhacay, saasaa igu dhacday." Markaasa waxay dhahday: "Ani markii yaa kuu sheegay, hadda maxaa samaynaysaa?" Waxay dhahday: "Inaan isku soo xaaqaa rabaa, bas ma aqaan waxaan sameeyay, intee ka bilaab, ani afaarahaas ha igelinay," dhahday gabadhii saaxiibteeda aheeday. "Ani ma rabi inaan afaarahaas galo. Markii aan kaaga digay shalay, waan kaaga digay arrintan inay dhacaysana waa ogaa. Marka ani hadda arrintan waxba kama qaban kari, waxaan sameeyana ma aqaanay," dhahday gabadhii saaxiibteeda aheeday. Runtii waxay dhahday: "Hal arrinaa ugu sahlan, arrintaas oo ah inaa waalidkaaga u bandhigtid, ciddii wiilkana loo tago, arrintii lagala xaajoodo ama wiilkii loo tago." Waxay dhahday: "Taas waxay noqonaysaa wax mustaxiil ah ama wax aan kala fognahay noqonaysaa in aan waalidkayga u sheega arrintaas, aan kala hortago, waayo," waxay dhahday, "waa maalintaan nafteeda weliba si xun aan u dhiman lahaa, ma awooditaa inaan sameeyo." Gabadhii waxay dhahday: "Haddaba ani xal kale kuuma hay ilaa xalkaas maahay." Gabadhii arrintii runtii way la wareersatay, stress iyo waxaasay qaaday, way baxday, farmasiyay tagtay, waxay soo gadatay daawooyin kala nooc nooc ah iska soo gadatay. Way imaaday, gurigooday imaaday, qolkeeday isku soo xirtay, daawooyinkii ay cabtay. Subxaan Allah, daawooyinkii markay cabtay, qolkay isku soo xirtay, gabadhii meeshii aa lagu waayay. Dabcan ay nafteedii ku weysay. Nafteedii markay ku weysay, dabcan waa albaabkii sida loo garaacay, dabcan sida caadada ahayd jaamacadda loo kicin lahaa. Gabadhii ma soo kacayso. Waa la garaacay, waa la garaacay albaabkii, ma soo kacayso. Heer albaabkii la jebiyey. Albaabkii markii la jebiyey, gabadhii loo galay, aabay wax dhaqaaqaya ma lahan. Dhakhtar oo u dhawaada ciddii aa loo yeeray. Dhakhtarkii markii loo yeeray, waa la baaray. Dhakhtarkii wuu baaray, wuu fifiiriyey, meelahan uu ka tataabtay qalab oo keesada oo yaroo markaas ku fiiriyo gabadhii. Dabcan wuxuu meeshii ku ogaaday inay ruux baxday. Familkeeda u sheegay, wuxuu yidhi: "Gabadhiinii way ruux baxday ama way geeriyootay, way dhimatay." Runtii gabar yar oo geeriyootay weliba sidaan macquulay noqon weyda. Arrintii waxay noqotay wax aan loo malaysan karin. Hooyadeeda waxay musamam ku noqotay mise waxay ku adkaysatay inay ogaato gabadheeda wuxuu ku dhacay. Khalaasaa la lahay, maadaama gabadhan ay dhimatay, muhiim ma ahan wixii ku dhacay in la ogaado. Gabadhayda wax problem ma haysanin, wax dhibaato ma haysanin, gabadhaydii maxaa ku dhacay? Gabadhaydii maxaa si ah? Gabadhaydii intee laga raacay? Gabadhii waxay ahaataba. Dabcan waxaa lasoo saaray wixii warqadihii lagu duugayay, waa la waday, qabrigiyaa la geeyey. Qabrigii markii la geeyey, gabadhii waxay diidayba janaasadii, meydkii inuu qabriga galo. Subxaan Allah, qabrigii inuu galo wuu diiday. Markii dadkii isku imaadeen, waxaa la lahay inay nooshaha laga yaabaa, isbitaalka la geeyo. Isbitaalkiyaa la keenay. Isbitaalkii markii la keenay, isbitaalba haddii la keenay, waxaa qasab ah in la ogaado gabadhan wixii oo maxaa yirahdaa ku dhacay. Gabadhii waxaa la hubiyey, dhaqaatiirtu waxay hubiyeen inay gabadhan geeriyootay. Maadaama isbitaalka la keenay, waxaa hubaala in la ogaado gabadhan wixii dilay, waxay sabab u noqotay. Gabadhii markii la baaray, dabcan waxaa la ogaaday in ay uur lahayd, in Allah mustacaan arrintan oo sidaan maxay rahdaa si ay ku dhacday, oo wixii oo daawana ay cabtay, sunna ay cabtay, oo kaniiniyaal iyo waxyaabaha sabab ay u noqdeen in ay geeriyooto. Dabcan sidii loogu soo saaray isbitaalkii shahaadadii oo geerida iyo wixii isbitaalka haddana laga soo saaray.
Runtii gabadhii sidii shalay ahayd oo dadkii u daba socday, sidii dadkii, Allah mustacaan, Allah mustacaan, janaasadii loo daba socday looma daba soconin. Waxaa la lahay qof uur leh, waalidkeeda ogeynay ahaaday, intaysan dhimanin warqadii qortay "I cafiya", maxaa yidhahdaa, "I cafiya, i cafiya, i cafiya" ku qoran oo waalidkeedii ay u qortay, intaas keliya ku qoran. Runtii Allah mustacaan, bini aadanka waa iska taqaanin qofka markii xumaan lagu ogaado, dabcan janaasadiisa xitaa lama raaco, waa laga soo haraa. Janaasadii shalay gabar yar oo waa laga xanaaqay, runtii dadkii oo dhan way xanaaqeen. Gabar yar oo, maxaa yirahdaa, asi hadda le jaamacad bilow ah geeriyootay, waa laga wada naxayo, diris iyo, maxaa yirahdaa, walaal cid u hartay ma lahan. Laakiin maanta markii arrinteedii la ogaaday, waxaa lagu soo waday shan qof iyo lix qofooda janaasadeeda dhan lagu soo raacay, ama 10 qofood markay u badan tahay. Allah mustacaan, sidii maxaa yirahdaa asi qabrigii wax loogu aqriyey gabadhii, sidii qabriga lagu geliyey, sidii lagu duugay. Dabcan saaxiibteeda yaa la wacay. Saaxiibteedii markii la wacay, arrintii laga baaray, arrintii laga ogaaday, hooyadeeda u sheegtay. Marka gabadha waa u sheegay dhahda, marka sidaas darteeda way iga diiday, anna waa kaasaa, waana awoodi waaya inaan idin sheego. Marka saas waay, waxaa idin rajaynaya dhahday. Waalidkii waxay dhaheen, gabadhii waxay dhahday in wiilka u tagtaan, gabadhiina, maxaa yirahdaa asi arrintan ku dhacday iyo waxaas wax kala niqaashtaan ama kala hadashaan. Waalidkeedii way diideen, waxay dhaheen ma awoodin inaan arrintaas aan kagala hadalno, gabadheeni way dhimatay, Allah u naxariisto, khalaas, wax kalaan dhihi rabno dhihi karno mal, anagaa fadeexo iyo, maxaa yirahdaa, si dhex taagan, khalaas, Allah mustacaan, sidii aa lagu duugay. Marka subxaan Allah, wallaahi qisadan wax badan aan ka baran karnaa filaa, wax badan aan ka baran karnaa. Bini aadanka inta aa wanaagsantahay ay ku jecel yihiin, xataa haddaad dhimatid meydkaaga markaa qof wanaagsan aa ahayd, wallaahi waa lagu duceynaa, waa lagu daba kaca. Laakiin marba haddii xumaan lagugu sheego, meydkaaga lacayna, waa la inkaara. Marka waxaa noo wanaagsan inaan wanaaga un u horsan. Marba haddii janaasadaada meydkaaga wax laga sheego, la inkaaro, lacaayo, maxaa kuu yaal? Maxaa kuu yaal? Dad kuu duceeya haddii la waayo, maxaa kuu yaala? Maxaa meesha kuu yaal? Waxba. Marka inaan wanaaga isku horseno, nafteena aan ku qasabno wanaaga. Sax, nafta waa maxay radaasi, way kasoo horjeesataa, laakiin mar walba inaan wanaaga u horseedno, aan dadka isnaan iska aflagaadayno, dadka inaan wax ka sheegno, inaan wax dad qaldan aan la socono, in nin aan mustaqbal diyaar u ahayn aan u jeedno inaan xiriir la wadaagno, nin oo, maxay radaasi, ku dhahay naftaada jirkaaga u baahanahay keliya inaan xiriir la wadaagno. Maxay radaasi, ninka gabaraan mustaqbal usoo jeedino, waa ku guursanaa dhowr mar aad dhahday, aan diyaar u ahayn inay ku guursato, aan diyaar ahayn inay kula aqal gasho, khalaas, isaga har. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wusca. Ilaahayba nafsada waxaysan awoodin ma ku kalifin, ma ku kalifin. Marka ma aha naftaada inaad ku kaliftid qofaan diyaar ku ahayn guur, diyaar uu ku ahayn. Mar iyo laba, saddex iyo afar haddaa kusoo qaadid guur usan qofkaas ama qoftaas aysan diyaar u ahayn, khalaas, isaga tag. Qof kalaa ku jecel, qof kalaa ku rabo. Ogow, qofkan haddaan ku rabin, qof kalaa nafta kaaga baxayso oo wuxuu leeyahay mar le ma qoftaan heshid. Qof kala wuxuu ku leeyahay mar le, maxaa yidhahdaa asi, qofka waxay ku leedahay mar le qofkan ma ninkaaga oo Ilaahay ka dhigo mise oo xiriir kuu soo bandhigo, horlaa ku guursaday, qofaa saas ku leh. Marka nolosha qof ha ku xirin, noloshaada qof ha ku xirin. Qofkaas hadaa aragtid ina mustaqbal usoo jeedin, khalaas. Guurkana Ilaahay subxaana watacaala mar walba ina faraay, mar walba Ilaahay subxaana, sunnada rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam waa. Marka wax cibaadadu ka mid yahay guurka, wanaaga uu ka mid yahay, sharafta gabadha, wiilka sharaftiisa ay ka mid yihiin guurka. Ma ahan in oo xiriirka aa fogeyno, meel Ilaahay ogyahay aan geyno, ma fahmaysid? Marka qisadeena maanta meeshay ku dhamaatay, waan idin dheereeyey, iga raali noqda. Waa walaashin Jawhar Xuseen oo idinka codsanaysa inaad subscribe ay u saartaan, gambaleelka afurtaa, si aa u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Waxay ra'yigiinan comment ay ugu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelina ay tahay walaashiina oo aad dhiirigelinaysiina, dabcan waa wax iska okay ah. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa insha Allahu tacaala. Maxaa kaloo idin dhihi lahaa? Khalaas, ma haddaa qosle soo maahan, maanta o dhan xasiin xasiin camal ahaa. Marka khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.